Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaan.
Anigoo Mahdi Ibraahim Hariya, aqoon-yahanka Horseed, goobtaydii oo waashmaana bartaydii bay igu yimaadeen. Haddii aa la odhanayo waan soo qaatay warqaddii, haddii aa dadka way sii qaadeen, way soo qaadeen, halkaygii bay keeneen. Marka halkaygii baan taaganahay. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa qaata haddii aa la odhanayo waraaqaha doonta xaafadaha dadka, haddii Ilaahay laga helo, sidaasaan ku dhiirigelinaya.
Adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Saaka oo ay tahay subax Arbacaa, bishii koowaad 2023-kii, waxa ay igu yimaadeen kooxdan aqoon-yahanada Horseed, gurigaygii bay igu yimaadeen. Waxaanay muujinaysaa taasi inay shaqadoodu tahay inay dadka diiwaan geliyaan, dadaal badan ay ku bixiyaan, ay qof walba gurigiisa ku garaacaan, sidaa aniga saaka ay igu soo garaaceen. Ismaan lahayn cid baa kaaga dadaal badan wacyigelinta diiwaangelinto. Dee ilaa iyo waxaan u soo maray afar gobol ayaan soo maray. Haddana waxaan arkay cid iga, maxaan ku dhaha, dadaal badanoo kuwa aniga aqalkaygii igu soo garaacay ayaa iga dadaal badan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Dadka diiwaan dadkuna ha isdiiwaangeliyeen. Dadaalka aa gasheenna Ilaahay baa idin iyo dalkaba abaal ba idinkaga heli doontaan, insha Allahu tacaala. Xaafaddanna waxaan isleeyahay inteeda badani way diiwaan gashan tahay, wax macnali kama hadhin. Hadday wax ka hadheenna, haddaanay wada diiwaan gashanaynba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan iyo dadaalkaa in aa ku dadaashaan oo aa u sii shaqaysaan inta wakhtigu ka dhammaanayana waa idinku boorinayaa.
Maanta oo ay Arbaco tahay, 18 tahay bishu, waxaynu halkan kusoo khatimaynaa qaybtii hore ee howlgalka degmada Axmed Macalin Haaruun ee Horseed oo kaashanaysa xisbiga. Waxaan doonaya inaan warbixin kooban idinka siiyo sida shaqadani ku timi iyo sida aynu u doonayna inay midhodhal wanaagsan u noqoto, si mabaadida xisbiga loo xoojiyo oo guusha xisbiga aynu qayb weyn uga qaadanno. Horseed oo ah dhallinyaro aqoon-yahana oo isku timi oo mutadawiciin ah oo iyagu jeebkooda la baxay ayaa brograamkan alifay oo sameeyey. Waxaa kaloo jiray oon halkan uga mahadnaqaynaa dhallinyaro fara badan oo isxilqaantay oo xisbiga u shaqaysa oo guryaha garaacda. Laakiin operationka maanta aanu ka qabannay degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa ka howlgalay 22 gaadhi, waxaa ka howlgalay ilaa 43 howlwadeen oo mutadawiciin ah oo nala shaqaynayay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, Mujaahid Cabdisigis, oo qayb weyn nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa Ifraax Maxamed Cabdilaahi oo waxa weeyaan iyaduna qayb weyn ka qaadatay hawshaas. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa garabka haweenka xisbiga oo aad iyo aad iyaguna noola howlgala. Muhiimaddu waxa weeyaan in guri walba la gaadho oo la taabto oo laga soo saaro dadkii oo la qaado oo la geeyo sanduuqa ugu dhow oo haddana la celiyo. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii dhiiranaan badan qaato. Markaa dad badan baanu gaadhnay, arrimo farsamo daraaddeed baanu markaa dambe aanu soo bandhigan doonaa, si gaara u bandhigi doonaa, laakiin aanu number of loadska iyo dadkaanu qaadnay arrimo farsamo aanu u qarinay. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inay dadku kaarhka qaataan oo ay soo baxaan. Halka imika waxay nagu xiga sanduuqii baa yaalla, regularkii updatekiiba waa ku diyaar.
Halka kale Macalin Haaruunna saasoo kale u yaallaa. Marka dad fara badan ayaa programka lagu gaadhaya oo si sibiqa loogu tegaya oo laga soo qaadaya gurigii hooyadii umushahayda ilmaha yar dhashay baa la soo qaaday oo la keenay oo la diiwaan geliyey, kadibna la celiyey. Taasina waxay tahay furaha ugu horreeya ee guusha xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo naga taageerta hawshan, waanay sii soconaysaa insha Allah billahi kariim. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno oo dhammaan mash activity-ga socdo oo dhan aynu midayno oo aynu meel ku midayno, iyadoo loo eegayo aqoontii iyo xilkasnimadii iyo daacadnimadii. Waxaan doonaya inaan kelmad isagana ino odhanaya Faarax, waa guddoomiye xigeenka Horseed.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxa operationka ee degmooyinkan Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Siciid Xaashi. Doctor Siciid Xaashi warbixin fiican buu ina siiyey. Haddaan u soo noqdo shaqada maanta laga qabtay degmadan Axmed Macalin Haaruun, sidaa uu sheegay, tirada gawaarida ahee dhowr iyo labaatanka gaadhiya baa ka shaqeeyey iyo dadkaa tiradoodu tahay dhowr iyo afartanka qof. Annagu ka Horseed ahaan muddo hadda 4 casho ah, maanta 3 casho, maanta ku saddexa ayaanu shaqaynaynaa. Maalmaha hadhayna waanu sii shaqayn doonaa. Waxaanu dhammaan ka shaqayn doonaa degmooyinka caasimadda. Waxaanu hore uga soo shaqaynay degmada Maxamed Mooge, Gacan Libaax, maantaanu joogno Macalin Haaruun, deedna saasay usii socon doontaa. Berri waxaanu ku beegannahay degmada Maxamed Maxamuud Haybe. Waxaanu dadka degmada ka codsanaynaa, fariinteedani gaadhaa, inay sii diyaargaroobaan sameecadaha iyo gawaarida meeshay ku arkaanna. Waxa weeye tiimkii qaadayey ee gurigaaga kaa qaadayey ee goobta diiwaangelintu ka socoto ee kuugu dhow, sida iskuulka Maxamuud Axmed Cali ama airportka, kantaroolka airportka ama Star ku geynayey, isla markaana ku soo celinayey. Qof walba oo aanu gaadhi saarno oo isi soo diiwaangelinaya, isla gaadhigaasaa soo celinaya. Dadku yay ka warwaran in la soo celin waayo. Queue-gu wuu yaryahay degmooyinka, queue-gu aad buu u yaryahay 15-kan cashee dambe. Degmadan aanu saaka nimay, Axmed Macalin Haaruun, labadeeda goobood, maxay haytoy, Hodan Helis iyo degmada Axmed Macalin Haaruunba, markii aanu annagu bilownay daadguraynta dadka ayay camirmeen oo ay dadku yimaadeen. Markii ka horreysay shaqaaluhu wax shaqa ah oo u socotay iyo cid la joogtay toonna may jirin. Taasi waxay caddaynaysaa dadku inaanay isdiiwaan gelin, dad fara badan inaanay weli isdiiwaan gelin oo ay guryaha joogaan oo ay ka cabanayaan oo ama ay niyadda ku hayaan inuu queue-gu dheer yahay. Queue dheeri ma jiro. Degmooyinka goobaha diiwaangelintu ka socotaa dadku aad iyo aad buu u yaryahay. Ha la soo baxo, ha la isdiiwaan geliyo. Qof walowba shaqadaada maalinlaha ah inaad ku darsantid, laba gelin bay shaqaynayaan xarumuhuye, sida 7da loo furo 8da habeenimo laga rawaxaaye, inaad wakhtigaaga ku darsatid 10 minidh, 15 minidh, 20 minidh oo aad isu soo diiwaangeliso ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Tiimka Horseed ee sida mutadawacnimada lagu shaqaynaya waxa weeye ujeeddadoodu dadka muwaadiniinta ee caasimadda sideedeeda degmo degani inay isdiiwaan geliyaan. Arrintaasaanu kula talinaynaa cid kasta, cid kasta oo u baahan kaadhka ama bedelanaysa ama cusub ama uu ka lumay, waa inay isdiiwaan geliyaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa gabdhaha qurbajoogga ee xaafadda Hodan Hills ka shaqaynayay oo ay ka mid yihiin Hoodo iyo Nimco oo qurbaha ka yimi oo halkan jooga. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa Faax Maxamed Cabdulaahi oo tiimkaa gabdhaha qurbajooggaa ka mid ah oo xaafaddan iyagu hore u sii bilaabay diiwaangelintooda, welina wada. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa garabka haweenka ee xisbiga Waddani oo iyaguna aad noola shaqeeyey saddexdaa casho ee aanu shaqada wadnaba nala shaqaynayey, lana sii shaqayn doona oo maalmaha hadhay nala shaqayn doona. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa kale garabka abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani, Cabdisigis, oo nin madaala ah oo aan seexan oo aan hurdada ku daahin oo dhallinyarada ka soo horreeya. Aad iyo aad baynu Cabdisigis ugu mahadnaqaynaa. Muddadaa hadhayna wuu nala sii shaqayn doonaa. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay na waanu u mahadnaqaynaa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 18 oo ay wacyigelintu socoto oo aynu marayno 22 casho oo wacyigelinta ah, waxaan u mahadnaqayaa qolada Horseed oo imika nala shaqaynaysa muddo 3 casho ah oo xidhiidha. Odayaasha aragtaan ee dhallinyarada ah weli may odoobina, waa aragtaan hadda waa gadhmadoobayaasha yaryar ee Siciid iyo Cabdiqafaar iyo Faarax. Runtii waxaan u mahadnaqayaa iyana Ifraax Ciro oo iyana qayb weyn nagala qaatay dhallinyarada heer qaran.
Oo xogayahoodiinu dhinac taagan yahay, afhayeenkii dhallinyarada. Runtii xisbiga Wadani uma kala hadhin bahda warbaahinta ee xisbiga Wadani ee Mukhtaar hogaaminayo, ee Maftuux ka mid yahay, ee Mawlid ka mid yahay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dadka markaanu soo saaraynay arrintayna weydiinayan waxay ahayd: annagu Cirro ma loo codaynayaa? Ciraanu kaarhka u qaadanayna. Arrinna farxad gelisay bay ahayd runtii, oo awoodda xisbiga iyo taageerada uu leeyahayba muujinaysid. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha saddexda waaxood ee aanu gaadhnay: waaxda Gacanlibaax, waaxda Maxamed Mooge, waaxda Macalin Haaruun oo hadda aan maanta aan joogno. Dhallinyarada Horseed waxay gaadhi doonaan sideedda degmo ee caasimadda. Waa dhallinyaro mutadawiciina, waa dhallinyaradu isxilqaantay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran. Waxaan u mahadnaqayaa xogeeye ku-xigeenka xisbiga ee abaabulka iyo wacyigelinta, Ifraax Cadiise. Waxaan u mahadnaqayaa garabka dhallinyarada ee xisbiga iyo dhammaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, wakhti yar baa inoo hadhay inay isdiiwaangelisaan. Waaxda brito lagu beegan yahay waa waaxda Maxamuud Haybe. Waxaan ka codsanaynaa waaxda Maxamuud Haybe inay sii diyaargarowdo. Inta ku xigtaa waxay noqon doontaa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ku faraxsannahay siday isu diiwaan gelinayso. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad Ifraax Maxamed Cabdilaahi iyo tiimka ay wadato oo 22-ka cashaba shaqaynayey, waanu goobaha isku arkaynay. Waxaan u mahadnaqayaa ina Cali Hindiyo, iyana madaalayaasha ku jirta iyo garabadooda haweenka, runtii Saare Saleebaan iyo dhammaan dhallinyarada oo dhan waan u mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, wax yar baa inoo hadhay, isdiiwaangeliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Firax Kaaba, Firax Maxamed Cabdilaahi. Waxaan u mahad celinayaa runtii tiimkan sida quruxda badan noola shaqeeyey, aqoon-yahanka isxilqaamay ee xilkasnimadu ka muuqato, ee maanta noo horseeday inaannu tiro badan diiwaangelinno oo runtii aanu u baahnayn garabkooda. Aad baan ugu mahad celinayaa, khayr Allah idin siiya baan leeyahay. Sidoo kale howlwadeenka Cabdisigis, khayr Allah ku siiya baan leeyahay, waan kuu mahad celinaya adigana. Garabka dhallinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan aad baan ugu mahad celinayaa. Tiimkii sida quruxda badan muddadii dheereyd ee diiwaangelintu socotay uga shaqaynayay xaafadda Macalin Haaruun, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa runtii, oo madaalayaal fara badani ay ku jiraan. Aad waxaan ugu sii mahad celinayaa dhallinyarada lugeynaysay ee albaabada garaacaysay ee xusbigu diray ee runtii isxilqaamay ee iyagu cid lala simi karaa aanay jirin ayaan aad ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay guusha way dhowdahay ee aan is adkayno oo aynu ku dhiirano. Cid kasta oo isdiiwaangelisayna runtii waan u mahad celinayaa. Howlwadeennada diiwaangelinta laftarkooda waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi insha Allah si fiican inoogu dhammaato. Bulshada taageerta xusbiga aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, dee ballanteenu waxa weeyaan inaynu isdiiwaangelino. Kaadh baynu maanta waddanka ku xorayn karnaaye, inuu wax iskaga celin karnaaye, yaynaan isdhiganin. Qofka guriga joogow ee diiwaangashanow, ogow dadka guriga kula degan inay diiwaangashan yihiin iyo inaanay diiwaangashanayn. Umulihii aanu soo qaadnay ee runtii dhabar adayga ee na soo raacay ee awlaadoodii ka yimi si gaara baan ugu mahad celinayaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa tiimkan sida wanaagsan ee dee intii diiwaangelinta socotay ka shaqaynaya, tiim Horseed. Maanta waxay ka howlgelayeen degmadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimka xisbiga la shaqaynayay oo Cabdisigis, Mujaahid Cabdisigis ugu horreeyey. Waxaan leenahay dee waa aragtaanoo shaqo wacan baa socota guud ahaan Somaliland oo dhan, shaqo wacan baa ka socota. Dad isxilqaamayaalahoo si mutadawacnimo u shaqaynaya baa meel walba ordayo ka shaqaynaya, dhalinyaro ha noqdaan, haween ha noqdaan, mas-uuliyiin ha noqdaan. Dee sidaa wanaagsan iyo dareenkaa wanaagsan ee guud ahaan loo shaqaynaya ee tiimamkaa shaqaynaya ay u shaqaynayaan waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa. Muddadaa kooban ee hadhayna waxaan leenahay shaqadaa ha labalabaabo. Annaguna insha Allah garabkiinaan mar walba taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, waan idinla joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.